Xaflad lagu daahfurayay macadka Taxbiir ee Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay deegaanka Daarusalaam. Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimo udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku daafuray Cabdisamiic Alcalami.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث، لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Maamulka macadka Taxbiir, Ustaad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa ka warbixiyey macadka.
Haddii aan ka hadalno macadka ahdaaftiisa iyo waxyaabaha in uu beegsanayo, waxaa ka mid ah in caruurta iyo dhammaan dadka degan deegaankan Daarusalaam uu u adeego, asagoo ka bilaabaya aas-aaskii alqiraa'a waalkitaaba, kiciskii, farbarkii iyo hikaadii. Kabacdii ardaygii uu sii gudbo marxaladaas, ka sii gudbo oo u gudbo marxaladii xifdiga Qur-aanka Kariimka, ataxfiid. Markii ardayga taxfiidka uu dhammeeyo, shahaado taxfiid iyo wuxuu qaadan doonaa, maxaa tira, abaalmarino aada u qiimo badan. Markii ardayga uu taxfiidka ka gudbo, haddii ay fursadda u saamaxdo, waxaan sii bari doonaa insha Allahu tacaala cilmigii kale, ijaazaadkii, in loo ijaazeeyo Qur-aanka Kariimka ah, riwaaya ama qiraa'a ama maxaa tirahdaa, riwaayaadka fardi iyo jamciba. Waxaa kita lagu qaadan doonaa macadka ilaa alqiraa'aat alcashr sughraa wa kubraa in sha Allahu tacaala. Macadka waxaa loo furay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan Daarusalaam.
Dhanka kale, waxaa xafladda kelimaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah martida, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye, Sheekh Cabdikaafi Saciid, Sheekh Cabdicasiis Shiine, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Sabriye iyo Cali Maxamuud Xasan.
Waxaan markaa boorinayaa in laga faa'iidaysto fursaddan qiimaha badan oo dadka Daarusalaam jooga Ilaahay u keenay, oo ahlu qur'aankii ay maaragtay furayaan machad ay furayaan lagu baranayo Qur'aanka Kariimka ah. Waa fursad aad u qiimo badan oo dad badan aynay haysan. Marka in Ilaahayna looga mahadiyo fursaddan, lagana faa'iidaysto, oo carruurta da'yarta ah lagula dadaalo kalaamuraxmaan inay bartaan.
Macadu Taxbiir xaqiiqatan baahidiis way ka jirtay Daarusalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey deegaankan inay fursad u heleen maanta in culimmadii quraa'dii ugu qiimaha badneed beledka inay helaan, oo waxa weeye ilmahooda ay wax baraan. Marka waxaan leenahay fursad qaaliyaad hesheen, macallimiintii ugu qaalisanaaya maanta in la jooga iyo maraakiistii ugu waaweynay magaalada Muqdisho. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya, ka faa'iidaysta, carruurtiina ka mid dhiga kuwii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay oo khayrka badnaa, uu Nabigu yidhi sal alay wasalam: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaatha." Saddex ayuu Nabigu sheegay sal alay wasalam qofku inay ka harayso marka u dhinto. Waxaa ka mid ahay waladin saalixin yadcuu lah, carruur hagaagsan u soo duceeye. Carruurka haddaan Qur-aankii la barin oo aan la tarbiyeyna, walad saalixa ma noqon karo. Markii saalix say u noqdaan carruurteennu, aan ku anqarino Qur'aanka, carabkooda aanu saxno. Ahlu ana waan u helnay, alxamdulilaahi. Aan kula dadaalno Qur-aanka si ay noo anfacaan markaan dhulka ka hoos marno ugu baahida badnayn.
Waan ku wada faraxsannahay wujuuhdan quruxda badan ee isugu timid inay Qur'aanka bartaan. Waxaan la hadlayaa ardada yararka ah, gabdhaha iyo wiilasha oo la isugu keenay meesha, abnaa'ana wa banaatina, sidoo kale waalidiinta, waalidaadka. Baaraka Allahu fiikum, kusoo dhowaada fi rixaabi alqur'aan. Markaska Taxbiir iyo maraakista la midka ah waxaa loogu talagalay in ay Qur'aanka Kariimka nash'ada yararka, ilmahan yar oo aan dhalno ilmaheenna ah, lagu barbaariyo, ay Qur-aanka Ilaahay ku barbaaraan, ku koraan, xifdiyaan, ku dhaqmaan, waalidkood ku anfacaan.
Ilmaha Qur'aanka barta maskaxiyan iyo biriba, waalidka waxaa u fiican inay Qur'aanka ku tawjiihiyaan ilmahooda, la jeclaadaan, ku mutaabiceeyaan. Mu'asasatu Almaahir lilqur'aan alkariim, insha Allahu tacaala, maraakista markaskan la mida iyo asagaba waxaan u samayn doonaa ishraaf dhow biidni illaah. Ardada maraaxil baa loo samayn doonaa, Qur-aankay xifdin doonaan, waxay insha Allahu tacaala u qaadan doonaan shahaadaad kala jarjaran oo kulligood imtixaanaad yaryar ah, qaarkood 2 juz, qaarkood 5 juz. Qof walba markuu imtixaanka ku gudbo, ku baaso, shahaadaa la siin doonaa insha Allahu tacaala, ilaa uu marka dambe qaato shahaadata xaafid oo Qur'aanka dhana oo ah meeshii loo socdo.
Dadka meeshan isugu yimid horta waxaan u sheegayaa markiskana loo furay waa markiska Qur-aanka inaan caruurteenna ku barno oo aan ku dhisno. Waa ognahay carruurta waxaa ku jira kuwa dhameeyey Qur-aanka, kuwa meel dhex maraayo, kuwa aanba u bilaawnayn, intaba waa leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono dad Qur-aanka xafido oo ku cilmi falo. Annagu horta sideennaba mashaa'ikhda waxaan u sheegaynaa waxaanu nahay marti, marti baanu nahay. Waxaanu marti u nahay mashaa'ikhda Soomaaliya joogta ayaanu marti u nahay. Martina markay gaajeysan tahay ay baahiyu hayso waa la soo dhoweeyaa, badaraa la siiyaa. Laakiin annagu gaajadana haysaa maaha mid baahi oo calooshaa maaha, maskaxdaanu ka baahannahay. Marka waxaan rabnaa inaa maskaxda noo dhaqdaan, noo nadiifisaan.
Rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Marka iyagu waxay wadaan qayb ka mid a xadiiska ciddii ay khusaysay oo ah wacallamah. Annagana waxa laynaga rabaa an natacallama alqur'aan. Marka haddaynu kaalinteenna dee si fiican uga, iyagu kaalintoodii waa hagaagsan tahay. Waa kaa wiilkaa yar oo Sheekh Cabdirasaaq, khaliig taquum insha Allah, inan kaa yar oo carruurteenna leeg ayaa inoo boqoran galabta, oo waxaanan oo dhan wuxuu inoo yahay, maxaan ku rahaa, sayid. Waxa sidaa Ilaahay kor ugu yeelayna waxa weeyaan waa Qur'aanka. Ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay Qur'aanka ayuu wuxuu isagoo ilmaheenna la-eg oo yar maanta uu ku yahay sayid, uu ku yahay shariif, uu ku yahay kariim. Ilaahay agtiisa cidna u taskiyeyn mayno, lama taskeeyo, laakiin waxa weeye khayr aad u badan aan ku malaynaynaa masaajidku nagu tujiyo, nagu hormaraa. Marka ilmaheennana waxaan rabnaa inay halka uu isagu taagan yahay meel la mid ah inay yimaadaan ayaan rabnaa, oo ay khayr ay noqdaanin kuwa khayr badan oo khayr hela. Haddii aynaan marka taa ku dadaalin, dee waxa weeye waa harayaan ilmaheennu, hoos bay u dhacayaan.
من منبع القرآن طاب المشرب، وبقصد هذا الذكر صح المطلب. إن القرآن أساس علم راسخ فيه الهنا وهو الأعز الأطيب. أكرم بتحبير القرآن وأهله، تحبيرنا للطالبين يرحب. يا مرحبا أهل القرآن فأنتم الفائقون وكل فرد كوكب. يا مرحبا أهل القرآن فأنتم الفائقون وكل فرد كوكب. شكرا لكل مساهم بجهوده، الله يجزيهم على ما أتعبوا. صلى الإله على النبي وآله ما قارئ يتلو وآخر يكتب.